Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Jabhadihii in badan jahanayoo jooga laga waayey, shacabkaa kula jeestay dirir waana jabayaan.
War soo joog ninkii laga waayo soo jiifaa laga heraa holoo loo yidhi.
War niman yahow, Ilaahay ha jabiye, kuwani waaba jabayaane. Jawrfalkoodii weeyaan sababta ay u jabayaan.
Waxaa kaloo la yidhi mudday jawrfalayeenoo jarribeen ummaddiiyoo jahana loo bixi waaye, ha jabeen mujrimiinta.
War Cabdillah, waxaa kaloo la yidhi jooga waa laga waayoo lugtaa jeeniga dhaaftae, ha jabeen mujrimiintu.
War waxaa kaloo la yidhi jihaad beena qof sheegtoo muslimiinta jaraaba weligii waa ku jabaaye, ha jabeen mujrimiintu.
Waa jabeene jabiya, waa jabeene jabiya, aan maqli jiray.
Warnamiyow maylereer jeermanje webuu jiniminjeyna jaasjaas walaaleed jaahilnimo i joorfallanki jidkuweeldadana hooyshay jahanamuu.
Aryaadhaha lugtii jeeni dhaafta
way jabtaaye ma og tahay.
Aan maqli jira.
War Cabdulla, waxaad ka tagtay haddaad jabato cadowgaa iyo ruux ku jiir neceb harka kuuma jiidee, way jabeene ma og tahay.
Haddaad jamato geed adag oodan hayn wax ku jaraa jibin maysu gacantuye ya dheegi jari.
War waxaad ka tagteen idinkoo dhan moog tahay jannada udug niman jiraab u soo marin sahlama dhex jooje.
War isinnon waliba ku tabteena ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, indhasoo ma jiidaan qalbi ka janjeere.
War waxaa kaloo la yidhi lugninkii isjabiya isagaa kolley u jiise, jisataanka filayey jees jees ma ii dayday.
War adna waxaad ka tagtay hadday maanta kaa jeedo adna jeeso kolley jabkuma laabne.
War waxaa kaloo la yidhi durdura geel baa ku jabay, damaacina waa xun yahay, dalkuna waa lama huraan, dadkuna waa lama huraan.
Aryaa waxaad ka tagtay nin isdilay danka malihiyey sidiligam, istagaana yeelkiisey sidiligam.
War wali kale leeray darandooriya darandooriya naasnaasi dabadeed.
Wareedhahay, war ma haysaane damtii iyo diririgtii madaafiicdii darrayd intii aan mawdku dilin markay sii kala dideen qaar baa duur bahal ku cunay.
War 90-kii hata ka hadaloyte.
War madeeya, waxaa maqlay 91-dii adoo beer roobla'aan kaa tahay inaad darya madaafiicad maqashay, kadibna inta yaambadil eetoo gamaa kor u taagtay aad tiri ma daraakooye ilaahu madagena kaweel.
War 90-kii lama joogo, 2022 la marayaae. Dagaalkii Shabaab iyo Macawisle ay ciidanka dawladdu galeen markii la arkay guulu inay ka soo muuqato, cid walbaa inay sheegatay isku dayday.
Axmedow, waxaa hore loo yidhi guushu waa aabbayaal badan tahay, guuldarraduna waa agoon.
War warkaa iga dhex geline, waxay ugu dareed markii AMISOM waraaq dheer soo saartay, waxayna soo tiriyeen degmooyinka gobolka Hiiraan oo dhan, waxayna dhaheen dagaaladii ka dhacay oo Shabaab looga xoreeyey annagaa hoggaaminaynay, ciidanka dawladduna waana garab joogeenay dhaheen. Ciidankii Macawisle ee xoogga dadka loo baxshana waa xaqireen. Intaa kuma ekaana, haddana waxay u sii gudbeen Galgaduud, waxayna dhaheen dagaalka ka dhacay oo deegaanka Sinadhaqo ay ka mid tahay annagaa hoggaaminaynay. Waxaana la ii sheegay dadka joogaa inaysan AMISOM aqoon weligoodna arag.
Warna miyaw hilimo ma jirto looradha hoosti iyadoo ku jiran aynoo hurooyanka hilimoodeen.
Oo kaalay igu sawirta miyay barteen?
Maa tagaane ha lagu soo sawire.
War igu sawir iskuullada lagu bartaa Soomaaliya ku yaalleen, macallimiintii horaana dhigi jiray.
War Axmedow, adiga naftaada soo horay umaadan dheen been macallinkii dhiga ardadu way ka barataa.
War Abwaanguuraba wuxuu yidhi nimankii 5 sano shaarka qaran kula shaqaynayey maantoo shartii laga jabshoo shiiqay garabkoodii, hadday beentii weli sheegayaan sheex miyaan dhimanin.
Aryaadhaha guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte kow markuu howlgalka bilaabaya wuxuu yidhi AMISOM waa u tagnay, waxaana dhahnay garab lagu siiya dagaalka, waana diideenoo waa la maqli waayeen. Ka kadibna anniga iyo madaxweyne ku-xigeenka dabageedaa isula tagnay, haddana waa laga diiday.
Hadda dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa nimankaas waxay loola joogaan inay loo sheegaan. Mugga maanta waxaan la yaabanahay AMISOMti hadda ka hor guddoomiyaha ka diiday inay hawsha la fuliyaan inay guusha soo baxda sheegtaan.
War Cabdullow, AMISOM ha kashifin sheekadaasi. Waxaa la yidhaah salary cleaning, oo micnaheedu yahay mushaarkaada caddayso, wax walba ha jiraane.
War dagaalamaanadii oo lahaaya ugaali la halaalsadaayana.
Ey, Soomaaliya iska minbaag ay dhaheen, cabsi cabsiyayna muujinooyaan.
War guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte markuu AMISOM ka hadlaya wuxuu ku sii daray ciidankii Jabuuti ee aan hiil walaal u bixinnay oo aan islayn xataa kuwa kale way idinkaga sukeeyaan, howlgalka inay nala galaan waa diideen.
War waxaan maqli jiray shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaane. Hadda kolley AMISOM Shabaab maahane, ma mashruucoodaa ku xidhan?
War haddii Shabaab taga maxay ka shaqaynayaan?
War adinku waxaadnaan aqoon inaad wax ka sheegtiin maahane, AMISOM mar horaa la bedelay, ciidanka joogana ATMISaa la yidhaah.
War ATMISta ada sheegasa jiifo jaqa.
War ku dhex jir juuniyaal carraa waay.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow in layska dhacsho yay dhiibe dhalya duuqo wixii dhaca, in layska dhacsho yay dhiibe dhalya duuqo wixii dhaca.
Warwar ma haysiine, dagaalka loo kala hari maayee. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaala wuxuu yidhi ganacsadihii goobtiisa ganacsiyo Muqdisho ku taalla amar Shabaab u xidha ha ogaada dib dambe loo furi maayo. Wuxuu sidoo kale yidhi qofkii gobolka Banaadir ka baxa ee Shabaab meelahay joogaan dacwo u aada kuma soo noqon karo Muqdisho, waana in bur iyo biyo loo kala baxaa uu yidhi oo mar dambe laysku huursanaan.
Guddoomiyaha Muqdisho un huraysan tahe.
War dadku amarka Shabaab inay qaataan ama ay lacag u geeyaan ama ay dacwo u aadaan, intaba daruufaha kaliftay xalma loo keenay.
War wax kastoo duruufu keento inaad aqbasho maaha. Midda kale, adoo isbadbaadi le lacagta aad dhiibto in dadka lagu laayo ku badbaadi maysid.
Aryaadhaha oda adeerkeeyoo ganacsadaha hadda ka hor Shabaab lacagkeen dheheen, muggaasoo meel duura uga dabageeya xafiis ugu yiil ka kadibna muggow beledka ku soo noqda isagoon gurigiisi soo gaarinow qarax la kulmo mahaasow ku baxay. Mugga Shabaab inaad lacag u geyso nafu kugula jiri mayso.
Aryaadhaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaalo beeshiis la hadlaya waxaa kale uu yidhi caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar tuulaad u qabtaa markaad aragto, sababto ah wax horumarin ahaa lagu samayn waaya amni darra awgeed. Hadda 40 malyanaa la celiyo horumarin loogu talagala markii lagu shaqayn waaye. Xaqna ma aha annagoo bulshada intaas la egoo Ilaahay badiye ah ilmo yaryar inayna dullaystaan ee fadhigan yaan loo kala kicina. Cidda hawsha hoggaami lahayd hadda aan isla garanno, inta kalena muruq iyo maal iyo maskax inay la daba joogto aan isla garanno.
Warwar ma haysaana, beel Shabaab u fadhi doonta ma jirtee. Galbeedka Hiiraan beeshii deganeed waxay tiri Ceel Cali baan soo taabanaynaa.
Warwar ma haysiina, Madaxweyne Xasan Sheekh markuu Qaramada Midoobay ka hadlayay wuxuu yidhi far keliya fool ma dhaqdo, argagixisada aan la dagaalamaynana waa mid caalami ah, dadkii Soomaaliyeedna waa kacay, dowladduna waa garab taagan tahay, laakiin keligeen kuma filino. Mar kale far keligeed fool ma dhaqdo, maadaama cadowgu caalami yahay waa in si caalami ah loola dirirow yidhi.
War dadka siyaasadda caalamigaa falanqeeya waxay dhaheen khudbadda Madaxweyne Xasan Shiikh iyo ficilada Soomaaliya ka socda waxaa ka muuqata dhab inay ka tahay Shabaab la dagaalankiisu.
Oo awal dagaalku beenbeen mawnaga ahaa jira.
May taasaad moogan qabte.
Aryaadhaha madaxweynaha cusuba dalka Kenya Master William Ruto waxa uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya dhabay ka tahay inuu Shabaab la diriiro, caalamkana waxaan ka codsahaynaa inay ku gacan siiyaan. Ciidanka Kenyana dalka Soomaaliya ka bixi maayaan inta looga baahan yahay.
War markaa nacno ma naga rari doonaa?
Horta inaan nacno ma isku raacnaa?
Aga warawowood la gubseen loo nacayaa Jubbaland bayba difaacaane.
War Soomaaliyu wax ma wada nici karaan, waxna ma wada rabi karaan.
War taasu waa caddahayoo haddaaba qaar Shabaab in lala diriro diidan la arkay.
War basharka bani'aadankaba weli eyaa walaagada jeeli lankoo neeb, walaagada neebtila lankoo jeel.
Aryaamadeeyo Xudur siday u go'doomiyeen waa aragtay, xaad ku jeelidaan.
War Shabaab jeel ma qaado, lagumana hay karo.
War waxaa la yidhi taariibayaal Soomaali oo Turkiga ka baxay ayaa Gariiga lagu laayahay. Ilaa haddana Gariigu waxay leeyihiin maraakiibta badda baadigoobaysa.
Warawowood lagub war ma haysaana, dowladdii Puntland qaylaa ka dhex yeedhay.
Geeridi galbeed laga sheegay gondahaaga ka fiiri miyaa ka dhacday?
War doorashada degmooyinka miyaa laysku qabsaday?
Wareedhaada ha ku mashquulinina, Puntland arrimaheeda ayadaa xallisanaysa.
Aga wartani xal waa dhaaftay, Aaranjaan iyo odaygii Deni ahaa madaxay isla galeen.
War haye, Wadaniyo Axmed Madoobe ma soo dhex galay?
Wargoon ahayn sayidka afka hala geline. Madaxweyne Deni xilka wuxuu ka qaaday Xasan Shire Abgaal.
Yaa, war maxaa tiri, say kaa noqotay?
Wuxuuna wasiirka arrimaha gudaha u magacaabay Juxa.
War Cabdi Faarax Siciid Juxa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waxaa loo magacaabay 2017-kii. Marka ninkaanu ma falan yahay?
War wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya miyaa maamul?
Goboleedkana wasiir u noqday.
Oo wasiirka arrimaha gudaha Puntland baa lagu yidhi, waana hooyadii federaalka.
Aryaadhaha xaad isu wareerihaysiin? Soomaaliya wasiir u ahay, haddana Soomaaliyo wasiir ka yahay.
Wardani Aaranjaan intuu xilka ka qaaday Abgaal keliya maahee, qaar kaleu cunay, kuwo kalena waa u socdaa ha la yidhi.
Warnamiyoon mayliyaabana ina Faroolna wasiir ang magacaabe Aaran jaanna la dagaalame sanas waafaji.
Warwar ma haysiina, Somaliland guddigii doorashooyinku waxay dhaheen wakhtiga dhiman doorashada madaxweynaha kuma qaban karno, waana in 9 biloodna lakugu daro ugu yaraan. Waxaana warkaas ku soo xasuustay warkii guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Soomaaliya, Xaliime Yarey, oo ahaa muddada hartay doorashada kuma qaban karno.
War anigu bannaanbaxyada Somaliland ee dowladdu ka hortagtay waxaan ku soo xasuustay bannaanbaxyadii midowda musharaxiinta ee dowladdu ka hortegi jirtay.
Aryaadhaha mucaaradka Somaliland oo leh madaxweynuhu muddo kororsiyow rabaa, waxaan ku xusuusnay midowgii musharaxiinta oo dhihi jira madaxweynuhu muddadiyow kororsaha.
War banaanbaxyaalkii Somaliland oo ciidanka habadeeyan mayba ka xasuusaday banaanbihii nambar 4 oo ciidanka habadeeno yahuud maa tihin irdinaga fura kudhiidi.
Oo hadda labadii oday ma isku dabeecad bay noqdeen?
Hadda Somaliland ma Soomaaliya koobiyeye?
War dariska kadayoy miska diinga leeri.
War firimbiga miyaadnan adinkuba firimbigi kale kusoo xasuusan?
War idinka laftiinaa Muuse Biixi koobiyeeye, maxaad Soomaaliya laba dal uga dhigaysiin?
War adiga laftirkaaga Xasan Sheekh koobiyeeye, madadaan israbin baa isku khasbi kartaa.
War Soomaaliya heshiis dunidan heshiis la ah miyaad ku qanci laadihiin?
War Cabdikuusoo gorma tareenka fuushaadoo nabadee nololahan ogaayey.
Ama kii la huri waay.
Horta tareenka hadda kuraastiisu masaanay ku buuxaan? Waa su'aale.
Aryaadhaha xaad isu wareerihaysi, nin xil diiday xil heli maaye.
War Cabdullow, Allah kaa cafiye, Muuse Biixi xildidaa la yidhaha madaxweynaha Somaliland.
Warwar ma haysiine, jimcihii waxaa la yidhi laba nin baa ducaysatay, midna iskaabulow ahaay, midna nin xaasle ah. Kii iskaabulooda ahaa ayaa ducadii bilaabay oo wuxuu yidhi: "Ilaahayow, xaaskayga mustaqbalka aqoon uma lihi ee adigaa yaqaane, halka ay joogto ku nabadyeel, dembiga waalidkeedna dhaaf, ayadana Marwe Saalax iiga dhig, meesha ay joogtana Ilaahow nafteyda ku hagaaji." Kii kaloo xaaslaha ahaa ayaa isna ducadii qabsaday, wuxuuna yidhi: "Ilaahayow, indhaha aan u jeedo waxaa ii muuqata in argagixisada Soomaaliya laga sifaynayo. Waxaan Rabbi oo kaa codsanayaa magaalada ugu dambaysa ee Soomaaliya oo argagixiso laga ciribtirayo inaad markhaati iiga dhigto."
Soo degey, soo degey, saarkii duleedow soo degey.
Waxaan diidayaa, diidayaa dulan iyo dagaal baan diidayaa.
War dagaalka lama huraan waaye, see u diidi kartaa?